Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ikraaha iyo qasabka. Waxaa loo yaqaana ikraah iyo qasab, waxyaalaha uu ku xasilo, shuruudda uu ku xaqiiqoobay ikraahu, intaasaynu ka soo baxnay. Waxay culimmadu yidhaheen xafidahum allahu tacaala: maa yaqacu calayhi alikraahu min altasarufaati wa aharuhu fiiha. Maa yaqac calayhi alikraah, waxa ikraaha iyo qasabku uu ku dhaco ee min altasarufaati, tasarufaadkiiyo takrifalka, wa aharuhu fiihaa, iyo aharta iyo raadka uu ku leeyahay. Altasarufaatu, tasarufaadka iyo waxyaalaha la qabto, allatii taasoo yumkinu ay suurtagal tahay an yaqaca alikraahu calaa ficlihaa, inuu ikraah iyo qasab samaynteeda ku yimaado, aw tarkiha, ama ka tegitaankeeda, nawcaani waa laba nooc. Tasarufaatun xisiya, tasarufaat xisi ah, ay umuurun tucrafu bilxawaasi, arrimo lagu haleelayo xawaasiya dareemayaasha, qowliya kaanad am ficliya, ama wax la yidhaahdo ha ahaato ama wax la sameeyo ha ahaato. Kalakli waa cunidii oo kale, wa shurbi iyo cabiddii, waalqatli dilkii, walitlaafi baabi'intii, washatmi caydii, waalkufri iyo gaalnimadii. Midna waa tasarufaatun sharciya, waa tasarufaad iyo tagrifala sharciyeed, ay umuurun curifat bisharci, arrimo sharciga lagu yaqaano, xaysu meel actaahaa uu siiyey asmaa'an khaasa, magacyaal gaara buu siiyey, warataba calayha axkaaman mucayana, axkaam mucayanana waa ka ratibay. Kalbayci waa sida iibka oo kale, wa nikaaxi guurkii, wa talaaqi furiinkii, wamaa ilaa daalika, iyo kaa markaa wixii la mida ee min cuquudin, cuquuddii heshiisyadii ah, ow fusuuqin, fasakhyadii ah. Waxay leeyihiin culimmadu tasarufaadka iyo takrifallada ay suurtagalka tahay ikraah iyo qasab inuu ku iman karo ee samaynteeda laysku qasbi karo ama ka tegiddeeda laysku qasbi karaa waa laba nooc. Labadaa nooc qaar waxaa la yidhaha tasarufaad xisiya, waa tasarufaad iyo takrifallo lagu garanayo xawaasta iyo dareemayaasha lagu dareemayo, ama wax la odhanayo ha ahaato ama wax la samaynaya ha ahaato. Waa sida wax cunidda, waa sida wax cabbidda, waa sida dilka, waa sida wax baabi'inta, waa sida cayda, waa gaalnimada. Waxa weeye waa tasarufaad xisi ahoo xawaasta iyo dareemayaasha lagu garanayo oo lagu dareemayo. Midna waa tasarufaad sharci ahoo waa arrimo sharciga lagu yaqaano oo asmaa iyo magacya uu siiyey, xaqiiqana uu yeelay, axkaam mucayanana uu ka ratibay shareecadu. Masalan waa maxay? Waa iibkii, waa guurkii, waa furiinkii, waa soo ceshigii, waa wixii markaa la mid ahaayee cuquud oo dhan, wixii markaa la xudhayey ee la guntayey, wixii fusuuq ee fasakhiye la furayey, kuwaana tasarufaad sharciya baa la yidhaahdaa. Haddaba awalan atasarufaat alxisiya wa atharu likraahi calayha, tasarufaadka haddaba xisigaa iyo ikraaha iyo qasabku raadka uu ku leeyahay. Yatacallaqu bitasarufaati alxisiyati nawcaani, laba nooc oo min alaxkaami ayaa ku tacalluqa. Nawcu nooc yarjicu wuxuu noqonayaa ila alaakhira ayuu noqonayaa, min xaysu almu'aakhada wa cadamiha, xagga min xaysu almu'aakhada wa cadamuha, xagga in loo qabanayo iyo inaan loo qabanaynin. Wa nawcu noocna yarjicu wuxuu noqonaya ila dunyaa min xaysu damaan, xagga damaankii, wa taratub alcuquubati, cuquuba inay ka ratibmayso, wa cadami daalika iyo kaa la'aantiisa. Haddaba famaa aatharu likraahi, aharta iyo raadka uu ikraahu ku leeyahay waa maxay calaa haadihi tasarufaat?
Fii axkaamiha alukhrawiya aw addunyawiya. Yakhtalifu aharu likraahi cala atasarufaati alxisiya, wuu iskhilaafayaa bixasabi nawci tasarufi almukrahi calayhi, hadba nooca lagu qasbay qadarkiisa. Faqad yasbaxu tasarufuhu inuu noqdaa la arkaa mubaaxan mid bannaan bacda an kaana xaraaman wa maxduuran, intuu xaraam iyo mid aan la oggolayn ahaa. Waqad yurakhasu bihi, in la ruqseeyaa la arkaa maca baqaa'i aslilmanci, asalkii diidmaduna iyadoo ay jirto. Waqad yabqaa, inuu ku baaqi adaa la arkaa calaa xurmatihi, xaaraannimadiisii, oo falaa yubaaxa aan la bannayn, walaa yurakhasa bihi, aan lala ruqsaynina. Wa ilayka, bimacnaa khud, waxaad qaadataa bayaana hadihi alanwaaci halaath, noocyadan saddexdaa, wa axkaamiha, iyo axkaamta ay leedahay. Waxay leeyihiin culimmadu haddaba tasarufaadkan xisiga iyo asarta iyo raadka ikraahu ku leeyahay, waxay leeyihiin culimmadu tasarufaadka xisiga ee la sameeyo ee xawaasta iyo dareemayaasha lagu garanayo waxa ku xidhmaya, waxa la xidhiidhaya, waxa ay yeelanayaan laba nooc oo axkaama. Xugun wuxuu noqonayaa xagga aakhiro, oo in aakhiro xukunkan iyo shaygan loo qabsanayo iyanaan loo qabsanaynin. Noocna wuxuu noqonayaa xagga adduunyada, oo waxan miyuu magdhabayaa, cuquuba ma ka ratibmaysaa mise kama ratibmayso? Kaasina wuxuu noqonayaa xagga adduunyada. Haddaba waxay leeyihiin, maxay tahay asarta iyo raadka ikraahu ku leeyahay tasarufaadka xagga axkaamteeda aakhiro iyo xagga axkaamteeda adduunyaba? Waxay leeyihiin asarta iyo raadka ikraahu ku yeelanayo tasarufaadka xisigaay waxay isku khilaafayaan, waxay ku kala baydhayaan, waxay ku kala tegayaan hadba nooca uu yahay tasarufka qofkan lagu qasbayaa. Xaggaana marka laga eego saddex qaybood buu u qaybsamayaayoo waxaa la arkaa tasarufkan iyo samayntan iyo waxaan qofka lagu qasbayaa inuu mubaax u noqdo intii uu ka ahaa mid xaaraamahoo maxduurahoo laga mamnuucay. Waxaa dhici kartaa inuu noqdo mid loo ruqseeyey oo hadda loo banneeyey, iyadoo asalkii mancinta iyo diidmaduna meesha ay taallo. Waxaa kaloo dhici kartaa waxaa lagu qasbayaa inuu xurmadiisii iyo xaaraannimadiisii ku baaqi ahaado oo aan loona bannaynin loona ruqsaynin. Taasina waa qayb. Markaa saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamayaa. Waxay dhahaan nawcu lawal, nooca hore, maa yubaaxu bilikraahi min atasarufaati alxisiya, waxyaalaha loo banneeyo, waxyaalaha maa yubaaxu bilikraahi, waxyaalaha ikraaha iyo qasabka lagu banneeyo ee min atasarufaati alxisiyati, tasarufaadka xisiga ah. Min hada nawci, noocan waxaa ka mid ah aklu lmaytati, baktiga cunitaankiisii, wa dami, iyo dhiigga cunidiisii, wa laxmi alkhinsiiri, hilibkii doofaarka, wa shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisii, wa naxwi dalika min almaxduuraat, iyo kaa wixii la mida waxyaala in la mamnuucaya. Faidaa ukriha almuslimu, haddii lagu faidaa ukriha almuslimu, muslima marka lagu dirqiyo, calaa tacaatii shayin minhaa, wax ka mida qaadashadeeda, ubiixa lahu daalika, kaa waa loo banneeyey, lianna Allaha tacaala, Ilaahay baa abaaxaha banneeyey cinda alidraari, marka ay dhibaata timaado. Fa innahu subxaanahu qaala bacda taxriimihaa, xaaraannimaynteeda dabadeed wuxu uhi: ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laydin dhibaato geliye mooyaane. Waalistihnaa'u min ataxriimina daliilu libaaxa, waa daliil buu u yahay ibaaxa iyo bannayn. Wa qaala jalla wacalaa, wuxuu yidhi: faman idura, ka loo dhibaato geliyo waxyaalaha la xaaraantinimeeyey, hayra baaqin, xaal uu yahay midaan baqyi iyo dulmi aan samaynaynin, walaa caadin, xadgudubna xaal aan u samaynaynin, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Wa nafyu lismi, dembiga reebiddiisa iyo nafyintiisuna daliilu ibaaxati aydan, wuxuu daliil u yahay in shaygaa la ibaaxeeyo o la banneeyo. Waalmustakrahu, kan lagu dirqiyey, calaa tacaatiiha, waxaa isticmaalkeeda iyo la imaatinkeedana, mudarun, waa midoo loo dhibaato geliyey, fayashmaluhu lxukmu, xukunkii aayaddu ay sheegaysaa mudariguu lahaa ayaa koobsanaya. Falow imtanaca, hadduu diido, min tacaatiihaa, cunideeda iyo isticmaalkeeda hadduu diido, xataa naalahu ladaa, ilaa ay dhibi soo gaadhay, kaana mu'aakhadan, wuxuu noqonayaa mid loo qabto, liannahu biimtinaacihi, diidmadiisa, yulqii binafsihi ila tahluka, Halaag ayuu ku tuurayaa. Waqad naha Allahu tacaala can dalika, waa diiday, id qaala markuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum, ha ku tuurina, ilaa tahluka. Hada min xaysu almu'aakhadatu alukhrawiya, taasi waa xagga qabashadii aakhiro. Waxay leeyihiin culimmadu nooca hore waa waxyaalaha ikraaha lagu banneeyey ee tasarufaadka xisiga ah. Waxaa ka mida bay leeyihiin bakhtiga cunitaankiisa. Xurrimad calaykum almayta baa Ilaahay yidhi, waxaa laydinka xaaraantineeya bakhtigii. Laakiin haddii markaa dee qofkii bakhtigii laga xaaraantinimeeye lagu qasbo, mubaax buu noqonayaa. Waxaa la mida dhiigga cunitaankiisii, waxaa la mida hilibka doofaarka cunitaankiisii, waxaa la mida khamriga cabitaankiisii iyo wixii la mida maxduuraadka ahaa. Qofkii muslimkaa haddii lagu dirqiyo wax ka mida waxyaalaha inuu qaato isticmaalo, ubiixa lahu daalika, waa loo baneeyo, mubaax bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu banneeyey marka qofka idiraar iyo dhibaata ay ku timaaddo ee ay gaaja ku timaaddo, gaajo inay nafduba ka baxda uu ka yaabayo, dee waa loo banneeyey waxyaalaha laga xaaraantinimeeyey. Oo Ilaahay wuxuu yidhi intii uu markaa dee dhiiggii iyo hilibkii doobakhtigii iyo dhiiggii iyo hilibkii doofaarka intii uu xaaraantinimaynteeda sheegay dabadii, ilaa ma durirtum ilayh, wixii laydin dhibaato geliye mooyaane. Taxriimkaa markaa laga soo reebayna waxay daliil u tahay dee inuu waxaa laga soo reebay uu mubaax yahay, waa daliilu ibaaxa. Waxaa kaloo Ilahay yihi: faman idura hayra baaqin walaa caadin, qofkii loo dhibaato geliyo waxyaalaha aan soo sheegnay ee bakhtigii iyo dhiiggii iyo waxyaalaha faraha badan ee ayaddu fii suurati Albaqara ay sabagelisay, qofkii loo dhibaato geliyo ee dabeetana iska cunaa, ee gaajo iyo baahi ay u qabato ee dabeetana iska cunaa, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Laakiin qofka bakhtiga u bannaanaanaya waxyaalaha inuu cunaa hayra baaqin walaa caadin, waa inaanu baaqi iyo caadi midnaba ahayn. Baaqiga waxay yidhaahdeen waa mid yacni dadka muslimiinta ah dee aan ka hor iman hub u qaadaninoo buqaadda nimankii la odhan jiray aan ka mid ahayn. Caadina waxay leeyihin mutacadin calayhim, mid ku xadgudbay oo markaa jidgooye iyo dhuljiifnimo u galay waa inaanu ahayn. Ama baaqin waxaa la yidhi mid xadgudbayoo yacnii shaygii muxaramkaa isagu doonaya, iyadoo uu karayo shay xalaala buu markaa isagu iska doonaya. Markaa hayra baaqin, midaan markaa isagu dee isagoo xalaal helaya aan xaaraantii doonaynin, ama hayra baaqin aan ku xadgudbaynin mid kaloo markaa waxaa yar haysto isna u dhibaataysan. Caadinna waxay ku fasireen ayana aan xadkii dhaafinaynin, ila waxaa loo baahanya naftiisa wuxuu ku celiyo une aan ka dhargaynin. Markaa kii aan waxyaalaha ahayn ee cunaa ee waxyaalaha laga xaaraantinimeeyey u baahda ee iska cunaa, falaa isma caleyh, dembi korkiisa ma ahanin. Markaa dembi nafiintaa la leeyahy dembi korkiisa ma ahaninna in loo ibaaxeeyey oo loo baneeyey bay daliil u tahay bay yidhahdeen. Haddaba qofkan lagu dirqiyey waxyaalaha qaadashadooda iyo isticmaalkoodu waa waxay leeyihin waa mudarib, waa mid loo dhibaato geliyey. Kii markaa gaajada iyo baahidu ay u dhibaato gelisee loo baneeyey ayuu la mid noqonayaa ee xukunkiisii ayaa koobsanaya. Hadduu iska diido weliba bakhtigaa cunitaankiisa iyadoo lagu qasbayo la leeyahay yacni waa lagu dilayaa haddii aad markaa shaygaa cuni weydo, haddii uu iska diido oo dhibaata ay soo gaadho sidaa lagu dilo, qofkaa waa loo qabanayaa maalinta qiyaamo. Qof nafdiisii markaa diliddeedii dee sabab u noqday ayuu noqonayaa, leannahu diidmada uu shaygaa diidayo loo ibaaxeeye loo baneeyey nafdiisii halaag buu ku tuurayaa. Ilaahayna wuxu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafdiina halaag ha ku tuurina. Taasi waa xaggii xukunkii aakhiro weeye. Wa amaa min xaysu alaxkaam addunyawiya, xagga axkaamta adduunyo, faqad baxaha alfuqahaau, waxay baxsiyeenay bareen fii ahari alikraahi calaa shurbi alkhamri, aharka iyo raadka uu leeyahay cabitaanka khamrigu. Hal yuxaddu shaaribuhu, ka cabay ma la xadayaa am laa, mise lama xadayo? Wamaa xukmu tasarufaatihi, tasarufaadkiisa xukunkoodu muxuu yahay xaala sukriya, xaaladda uu sakhraansan yahay? Faqaaluu waxay dhahen culimmadu: ina man ukriha calaa shurbi alkhamri, qofka lagu qasbay ee lagu dirqiyey khamri cabiddii, laa yuqaamu calayhi alxaddu, xadka lagu oogi maayo, lianna alxadda shurica zajran, xadka waxaa loo jideeyey in lagaga joojiyo Can ficli hadihi aljinaaya fi lmustaqbal, shaygan jinaayadan iyo waxyeeladan sharciga ku ah samaynteeda inuu xilliga soo socdo sameeyo ayaa lagaga joojinaya. Waalmustakrahu kan lagu dirqiyey calaa shurbi alkhamrina lam yakun ficlu jinaaya, ficilkiisani jinaaye iyo waxyeello uu shareecadii diintii u geystay ma aha, leanna ubiixa lahu, waa loo baneeyey, bal saara waajiban caleyhi, waajib ugu noqday, taalamaa annahu ya'ham, maadaama uu ku dembaabayo, idaa lam yafcalhu, haddaanu samaynin, xataa waqaca caleyh, ilaa uu ku dhacay maa hudida bihi, waxaa markaa loogu hanjabay. Wakadalika qaaluu waxay laa tanfudu, fuli mayso, tasarufaatu man, mid tasarufaadkiisa ukriha lagu dirqiyey calaa shurbi, waxaa cabitaankiisa, xaala sukriha, xaaladdaa uu sakhraansan yahay, lianna nafaada tasarufaati sakraan takuunu xaala ismihi, waxay noqonaysaa xilligaa uu markaa ku dambaabsan yahay, bisukrihi, sukri yacni sakhraamidiisa, ay cinda shurbi muskira biikhtiyaari, markuu ku cabay, duuna cudrin, takhliidan calayhi, adkayn bay noqonaysaa, iyo wasajran canhu, iyadoo can ficli laga joojinayo. Walaa macna lihada takhliida, adkayntaasina macno male, xaala ikraahi cala sukri, xaaladda lagu dirqiyey waxaan muskirka ah, sakradda lagu dirqiyey, lianna algharada minhu hayru mutaxaqiqin, ujeeddadii lagala waa midaan xaqiiqoobaynin, id lam yaqdum, kuma horumarin, almustakrahu, kan la qasbaya, cala alficli, kuma horumarin, biikhtiyaari, isagoo dooranayo ikhtiyaarkiisa leh, wahuwa hayru aathimin, waa midaan ku dambaabaynin, kamaa calimta, si aad ogaatay. Waalcumdatu fii hada waladii sabaqa, waxa loo cuskanaya kan iyo kii ka horreeyeba waa cumuumu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa qowlka nebiga sala allahu alay slam caamnimadiisa uhi ina allaha wadaca, ilaahay wuxuu ka dejiyey, can ummatii alkhada'a, gefga, wanisyaana, ilowga, wama sugriyu calayhi, waxa lagu dirqiyey. Akhrajahu Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Walmacnaana waxa weeye wudica canhum, waxaa laga dejiyey, xukmu daalika, arrintaa xukunkeeda, iyo wamaa yataratabu calayhi, wixii ka ratibmayey, laa nafsu hadihi alumuur, arrimahan lafdoodaa laga kor qaaday maaha, liannaha waaqica, waa mid dhacayso mar walba ka imanaysa. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalaha aan soo sheegnay ee muxaramaadka ah qofkii lagu dirqiyey waa u mubaax baynu nidhi. Xagga markaas axkaamta aakhirana qofkaa waxba looga raaci maayo, loo qabsan maayo, bal haddii uu markaa samayn waayo ayaa markaa qof nafdiisii halaag ku tuuray noqonaya. Amaa xagga axkaamta adduunyada, waxay leeyihiin culimmadu waxay ka hadleen asarta iyo raadka ikraahu ku yeelanaya khamriga cabbitaankiisa. Qofkii khamrigan cabbay miyaa la xadayaayoo 40kii jeedal miyaa lagu dhufanaya mise laguma dhufanayo? Qodoba kale isweydiiyeen waxa weeye qofku intaanu sakhraansan yahay tasarufaadkiisii iyo waxyaalihii uu samaynayey maxay noqonaysaa? Hadduu xaaskiisii furo, hadduu kelmad gaalnimo ku hadlo, maxay tasarufaadkiisaasi noqonayaan? Waxay culimmadu yidhaahdeen horta qofka haddii lagu dirqiyo oo la yidhaahdo qasab ku cab waxan oo uu sidii ku cabbo, horta xad lagu oogi maayo oo xad ma laha. Maxaa yeelay xadka waxaa loo jideeyey qofka in lagaga joojiyo, la xanuunjiyo, lagaga joojiyo inuu jinaayada iyo waxyeellada iyo xumaanta uu sameeyo xilliga soo socda. Dee qofkan la qasbaynaa isaga ficilkiisani jinaayaba maaha iyo waxyeello eh, waa wax shareecadu u bannaysay oo la yidhi mar haddii lagu qasbayo caboo samee, bal waajib ayaabuu ku noqday oo dee waxaabuu ku dambaabaya hadduu samayn waayo oo uu ku dhaco wixii loogu hanjabayo waa ku dambaabayaa. Taasi waxa weeye waa xaggii xadka. Waxaa kaloo yidhaahdeen xagga tasarufaadka, qofka tasarufaadkiisu ma fulaan qofka lagu qasbay inuu waxaa waxwaalinayo cabbay xilligaa uu sakhraansan yahay, tasarufaadkiisu waxba ka dhici maayaan. Inta uu la sakhraansan yahay, uu la heedadowsan yahay waxaa lagu dirqiyey ee waxwaalinaya maandooriyaha ah, tasarufaadkiisa wax ka fulayaa ma jiro. Wax alle wax ka fulayaa, hadduu xaaskiisii fura ka furmi mayso, hadduu kelimad gaalnimo ku hadla ka yacnii ku gaaloobi maayo, mar haddii markaa lagu qasbay waxaa oo caqligiisaa ku tegey. Leannahu waxay leeyihiin qofka isagu ikhtiyaarkiisa iyo cudurdaar la'aan waxaan ku cabbay ayaa la odhanayaa isaga wixii tasarufaadu la yimi way fulayaan.
Waana lagu adkaynayaa, ficilkiisana waa lagaga joojinayaa. Laakiin kan isaga lagu dirqiyey dee adkayntaasi ma jirto, mar haddii isagu waxaan lagu sakhraamayo lagu dirqiyey, le'anna ujeeddadii laga lahaayee qofkan isagu ikhtiyaarkiisa u sakhraamaye ikhtiyaarkiisa waxaan waalinaya u cabbay, wax alliyaaliya waxay ka soo qaadeen culimmada qofkii caadiga ahaay oo kale. Hadduu xaaskiisii furo waa ka furmaysaa, kelimad gaalnimo hadduu ku hadlo waa gaaloobaya, qofkii caadiga ah oo kale ay kala mid dhigeen. Maxaa isaga loogala mid dhigayaa? Mid weeyaane horto waxaan caqligiisu uu ku tegey wuu ku dembaabay, oo isaga caqligiisii wuxuu ku dembaabayo ku tegsiiyey. Inay markaa tasarufaadkiisu dhami dhacayaanna oo laydhaha way ka dhacayaanna waa taqliid iyo in laga joojinayo ficilkaa. Laakiin kan isaga la qasbay dee taqliidka iyo adkayntaasi macna ma leh, oo qaradkii ujeeddadii laga lahaa ee qofka lagaga joojinaya adkayntii lagu adkaynaya baan meesha xaqiiqobin oon oolin, waayo isagu ficilkan ikhtiyaarkiisa kuma dooranin, aasimna kuma aha, kuma dembaabayo. Horaanaynu u soo marnayoo yacni kitaabu talaaq baynu ku soo marnay, qofka isagoo sakhraansan xaaskiisa fura haddii waxa uu ku sakhraamay ama isagoon ogeyn ama isagoo loo qariyey ama isagoo lagu dirqiyey hadduu waxa cabbo oo saa ku sakhraamo xaasku kamay furmaynin, tasarufaadkiisii kale wax ka soo qaad may lahayn. Laakiin isagoo u badheedhay oo khamrigii miisay, xashiishadii isagu cabbay, marka waxyaalahaa sameeya waa lagu qaadayaa. Waana wax badan iminka in badan ayaan aragnay dad isula kaaya imanayoo le sheekho waa sakhraansanaa markaan xaaska furay miyay iga furantay? Yacni tol iyo xididba waxaa ka dhex garanaya nin weynoo gariga afuur loo islaam sheeganaya ayaa wuxuu ka dhex garanayaa tol iyo xididba waan sakhraansanaa markii aan furay, naama sidaas u ahaayo saasay ahayd bay leedahay iyana. Horta haddaba waa kaa furan tahay, yacni xal kaloo loo raadiye mooyaane waa se edebdaradii halkaasay maraysaa. Waxaa markaa loo cuskanaya arrintaasi wixii ka horreeyena waxa weeye nabigeenu sala allahu alay slm xadiidka Ibnu Maaja warinayo wuxu uhi Ilaahay wuxuu ka dejiyey ummaddayda gefga iyo ilowga iyo wixii lagu dirqiyey. Macnaha waxay gef u sameeyaan, waxay ilow u sameeyaan iyo wixii lagu qasbo waa laga dejiyeyna. Macnaheedu waxa weeye xukunkii waxaasi uu lahaa iyo wixii ka dhalanaya baa laga dhaafun ka dhalanaynin. Wixii ay gef u sameeyaan, waxay ilow u sameeyaan, wixii lagu qasbay xukunkiisi iyo wixii ka dhalan lahaa baa laga dejiyey. Ee ma aha waxa laga dejiye oo laga dhaafay ilowga iyo gefga iyo qasabka, leanna waa arrimo dhacay, qofkii wuu gefaya oo waa ilaawaya oo waa la qasbaya, wax jira weeye waxaasi umuur waaqica wax dhacaya weeye. Laakiin waxaan laga dhaafay laga dejiyey waa xukunkii wixii ka dhalanayay. Wa calayka haddaan ku soconno haddaba, famaa yataratabu cala alikraahi, ikraaha wixii ka ratibaa mawduucun ay hayru muctabarin, mid aan la ictibaarinaynin weeye. Walxadiiduna yashmalu alxukma addunyawiy walxukma alukhrawiy, xukunka dunyawiga ee xukunka aakhira labada waa koobsanaya. Waxaa la yaaliya wixii ikraaha iyo qasabka ka ratibma waxa weeye waa mawduucun, waa hayr muctabar, waa mid aan la ictibaarin waxba laga soo qaadaynin. Kaasina wuxuu koobsanayaa xukunkii adduunye iyo xukunkii aakhiraba. Annawcu athaani maa yurakhasu fiihi bilikraahi min atasarufaat alxisiya. Nowca labaad waa waxyaalo la ruqseeyey ikraah iyo qasabka lagu ruqseeyey oo tasarufaad xisi ah. Alif qowlu ow ficlu maa daahiruhu lkufru, waa odhaahda ama samaynta wax muuqaalkiisu gaalnimo yahay. Ka an yujriya alfaada alkufr, alfaaddii ereynimo ereyadii gaalnimada ayuu calaa lisaani carabkiisa soo marinayaa. Ow yasubu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu caayi. Ow yasjudu kaan yujriya kaan yasuba anabiya aw yasjuda lisanamin aw yucadima maa yucadibhu lkufaar, ama wuxuu weynayn waxay gaaladu weynaynayaan tacdiima cibaadati wa taqdiisin buu weynayn. Fa mithlu hadihi alaqwaal, aqwaasha iyo odhahaha, aw ilafcaal ama ficilada, yurakhasu lahu liqdaamu calayha, waa loo ruqsaynayaa inuu ku horan maro. Wa qalbuhu xaal qalbigiisuna mutma'inun biliimaani, iimaanka uu ku xasiloon yahay bisababi likraahi qasabkaa daraaddeed.
Wa daliilu daalikana waa qowluhu tacaala, ilaahay odhahdiisii: man kafara billaahi, ilaahay kaga gaalooba, min bacdi iimaanihi, intuu rumeeyey dabadii, ilaa man ukriha, kala dirqiyey mooyaane, wa qalbuhu xaal mutma'inun biliimaani, qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay mooyaane, kuwaa lahum waciidun shadiid bay dhaha culimadu, goodi adag bay leeyihiin. Walaakin man sharaxa bilkufri, ka gaalnimada u furay, sadran laab, fa calayhim korkooda gadabun min Allahi, cadho ilahay xaggiisa ka ahaatay baa korkooda ahaatay, walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihiin. Waxay leeyihiin culimmadu nooca labaad ee waxyaalaha laysku qasbaahi waa waxyaalo qofka loo ruqsaynayo oo loo bannaynayo, ikraaha iyo qasabkaa loogu bannaynayo tasarufaad xisi ah. Waa maxay? Waa inuu yidhaahdo ama sameeyo wax muuqaalkiisu gaalnimo tahay. Masalan, erey gaalnimada ku dhawaaq baa la leeyahay. Nebiga sala allahu alay sl cayo wax ka sheeg ayaa lagu qasbayaa. Waxaa la leeyahay sanamkan u sujuud. Waxaa la leeyahay weynee waxaanay gaaladu weyneeyaan, sida cibaadada iyo taqdiiska iyo tahiridda oo kale u weynee. Waxay leeyihiin culimmadu markaa afcaasha haddii qofka markaa lagu qasbo ama afcaasha waa loo ruqsaynayaa oo waa loo bannaynayaa inuu ku hormar u sameeyo inta uu yahay qalbigiisu mid ku xasiloon iimaanka. Sababta igraaha ayaana markaa loogu ruqsaynayaa, yurakhasu lahu aliqdaamu calayha bisababi alikraahi wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, xaal qalbigiisuna iimaan ku xasiloon yahay. Mar hadduu qalbigiisa iimaanka ku xasiloon yahay oo waxan lagu qasbayo ficilkan iyo qowlkan u odhanaya ay tahay un carabka iyo markaa muuqaalka uun ee qalbiga ku xasiloon yahay iimaankii, waa loo banneeyey. Waxaana u daliila aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: man kafara billaahi, Ilaahay kaga gaalooba, min bacdi iimaanihi, intuu Ilaahay rumeeyey dabadii, lahum waciidun shadiid. Waxay leeyihiin nimankaasi goodi adag baa u yaalla, ilaa man ukriha ayaa ilahay kala qasbo mooyaane, walxaal qalbuhu mutmainun biliimaan, isagoo qalbigiisuna iimaanka ku xasiloon yahay. Haddii qofka la dirqiyo oo Ilaahay inuu ka gaalooba lagu dirqiyo intuu Ilaahay rumeeyey dabadii, isagoo qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay, kaasi waxa weeye isagu ma gaaloobin, waciid iyo goodi daranna ma laha. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, ka u waasiciyey ee u furay ee ka raalli noqday gaalnimadii laabtiisa u furay, korkooda cadho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa ahaatay baa Ilaahay yidhi, walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna waa ay leeyihiin. Wa rawa alxaakim can Maxamed bni Camaar bni Yaasir can abiihi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: akhada almushrikuuna Camaar bnu Yaasir, mushrikiintu waxay qabteen saxaabigii Camaar bnu Yaasir. Falam yatrukuuhu, kamay tegina, waa dhibeenoo waa cadaabeen, xataa asaba anabiya sala allahu alay slam, ilaa nabiga wacaayo, wadakara aalihatahum bikhayr, ilaahyadoodiina uu wanaag ku sheegay. Uma tarakuu, dabeedna way iskaga tegeen. Falamaa ataa rasuul lahi sala allahu alay slam, markuu u yimi, qaala wuxu uhi: maa waraa'aka, maxaa kaa horreeya ama maxaa kaa dambeeya? Labadaba waa ereyg waa isticmaalaa. Qaala wuxu uhi: sharu yaa rasuul allah, shar, shar baa iga dambeeya ama shar baa iga horreeya. Maa taragtu, kamaan tegin, xataa niltu minka, ilaa aan yacni ku gaaray adiga wax kaa sheegin, wa dakartu aalihatahum bikhayr, ilaahyadoodana aan khayr ku sheegin. Qaala wuxu uhi: kayfa tajidu qalbak, qalbigaaga sideed helaysa? Qaala wuxu uhi: mutmainun biliimaan, iimaanka waa ku xasiloonaa. Qaala wuxu uhi: in caaduu facud, hadday kugu celiyaan mar kalena saas yeel buuhi. Hadday xataa mar iminka iska daaya mar labaad kugu celiyaan sidaa yeel buuhi. Qaala alxaakim wuxu uhi: hada xadiidun saxiixun calaa shardi shaykhayni walam yukhrijaahu, xadiidka ayaguna soomay saarin. Waxay u deliishadeen oo kale culimmadu xadiidka xaakim warinaya ee qisada Camaar ibnu Yaasir. Nimankii mushrikiinta ahaa ayaa xilligii muslimiintu ay Maka ku sugnaayeen ay dhibayeen, dadkii ay dhibeen, usradii caylada ay dhibeen bay ahaayeen. Ninkaasay qabteen Camaar ibnu Yaasir, markaasay cadaabeen oo ay kadeedeen ilaa ay yidhaahdeen nebiga wax ka sheeg, uu ka sheegay.
Ilaahyadoodii wixii sanimadoodiina ay yidhaahdeen ammaanu ayagana ammaanay. Markay intaa ka gaadhsiiyeen ayay sii daayeen. Dabeetana nabiga sala allahu alay slam ayuu tegey. Bal ka warran xaalkaaga buu yidhi, maxaa kaa dambeeya, maxaa kaa horreeya? Wuxuu uhi shar, rasuul Allah, shar ayaan ku dhacay oon sameeyey. Igamay maa turigtu xataa niltu minka, maa turigtu xataa niltu minka, laygama tegin oo layma sii daynin sidii lay cadaabayey ilaa aan adigana ku gaadhon wax kaa sheegay, ilaahyadoodiina aan khayr ku sheegin. Qalbigaagu siduu ahaa buu idhi markay arrintaa aad anigana wax iga sheegaysay, aalihadoodana khayrka aad ku sheegaysay, siduu ahaa? Iimaanku ku xasiloonaa buu. Wuxuu uhi nebigu taa hore iska daaya, wayn caaduu facud, hadday mar dambe kugu celiyaanna kaga baxso oo markaa waxaa dee carabka ka dheh. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.